In kale seen isku qiimeynayaa. Waxaan ka yiri guilty ahay, dambiile ahay. After that waxaan ku noqonayaa, insha Allah, hadduu Ilaahay iraado, bisha August 13-keedaan ku noqonayaa maxkamadda, ma fahanteen? Marka alxamdulilah, dadkan dhahaya been waaye, run waaye, inaan qanciyo diyaar uma ihin, fahantay? Dadkii markii u horeyso live-ka daawanayay, aniga i daawanayay, way arkay waraqadaha. Hadday dad wax barta yihiin, dad wax barta hadday yihiin, waraqadahan aan tusaayay live-ka uu duuban yahay, waraqadahan tusaayay iyo everything waa la socoteen. So meeshan waxaan iga qancinayo kale ma jirto, ma fahantay? Yaa waa aragnay, yaa dadkii arkay way arkeen. So dadka arkin waxa barano, waxba aqoono A iyo B kala saari karina, aniga inaan qanciyo diyaar uma ihi, you know what I mean? Inta kale warqada aragtay oo akhridayna way akhriday. So waa intaasba muhiimadda meesha taalo. Waxay tahay, ninka guskiisi ma ku dhagay? Ha, waan ku dhagay. Ma xirxiray? Ha, waa xirxiray. Maxaan sameeyey? Ninkii baan soo sosobay, waan keenay. Kabacdi markaan keenay, kabacdi beenaa u sheegay, ku jeclaan ka yiri. Waan dhuuqay, afkaan ka dhuuqay isaga dhan, baalkiisii baan taabtay, suwaalkan gacmaha geli, xataa baalkiisii aan taabtay. Kabacdi ninkii markuu cirka galo, kacsado, qoqabta baalkiis taagan, waxaan ka yiri inaan ku xirxiraa rabaa, kugu kor raaxaysto. Wuxuu i dhahay i xirxir. Waa xirxiray. Bacdi wixii dhacay waa dhaceen, ma fahanteen? Alxamdulilah, Ilaahay wuxuu ii qorana ma waaynayo, ma fahan? Ani naag TikTok tugsi u fadhido ama lawyer u fadhido labadaasna ma ihi, okay? Ani nolosheediina lacaga ininka leedihiina ma qaadan, mana rabi. Anaa hadda ku dhahaya, lacagtiinina ma rabi, waxba niga ma rabi aniga, ma fahanteen? Ani naag cimaamad iyo waxaas iyo waxaas kugu shaqo lehna ma ihi. So ani alxamdulilah, nolosheedii Ilaahay baa ii qurxiyay. Intaan haysto alxamdulilah, intaa aniga haysto ma aragta, alxamdulilah baan dhahaa. Ilaahay hal dooraal maan haysto, alxamdulilah, waa ku faraxsanahay, because qofna like ani ma dhaho i caawiya, mana rabi inaa i caawisin. Anaa haddana dhahaya, qoftan maxay nooga soo dirsanaysaa? Ma game ciyaareynaa? Ani intaasaaba ku badbaaday. Ani 1 cent haddaan haysto waxaan dhahaa alxamdulilah dasay. Ani waxba nigama rabi. Wadankan oo la joogo, Yurubtana, cid wax niga baahan male. Ani naag Soomaaliya joogto ma ihi, naag British oo Yurub joogta ahay. Marka waxba nigama rabi, ma fahanteen? Gabadhaydina Ilaahay hadduu ii soo celiyo way soo noqone. Hadday soo noqon weysana walaashay baa loo geynayaa oo haysanayso. Hadday walaashay haysan weysana habarartay baa haynayso, ma fahanteen? Marka ani waxaa nigama baahni. Ani haddaa la ii keeno iyo haddaa faamilkaygii loo geeyoba isku mid waaye, ma fahanteen? Marka haddaa isdhehaysin qolol intaa soo furatin, Xubi foostay soo riixata iyo Xubi lacag bay naga rabtaa iyo no, walaale, waa khaldantay, waa khaldantay abaayo. Ani waxaan ku dhihi lahaa khaladkaas ka noqo. Xubi hal senti kaama baahno. Xubi 1 centi kaama rabto, taas ka naso, ma fahanteen? Ani situation xunaan ku jiraa, taasna waan ka baxayaa, ma fahantay? Qof kastaba, qofka imika 700 ay daawanayso, 7da boqolba Ilaahay baa og xaaladay ku wada jiraan, ma fahantay? 7dan boqol aniga i daawanayso, qof kastaba kala xaalad buu ku jiraa. Adduunka waa iska itixaan, maalin kastaba farxad ma aha, ma fahanteen? Adduunka maalin kasta farxad ma aha, qof kastaba itixaan kala noocuu ku jira. Alxamdulilah, anigana dadkaasun baan ka mid ahay. Marka aniga wax muhiim ah oo maanta aniga layga caawinayo ama qolal intaa soo furatin dhehaysin Xubi cimaamad saaray soo dejisanaysaa, ani gabadhaydii oo layga qaatay Oo bartaas laga saaray ayaan intaa live soo galay dhahay anoo khamri cabaa laiga qaaday. Beenaan sheegaye, because keeskaas run ma ahayn. Aan uga sheekeynay Maamalyoon, anaa dhiibay, run ma ahayn, waa la qaatay. Ma ka sheekeeyey? Maan dhahay waan dhibaataysanahay? Maan dhahay gabadhaa layga qaaday? No, dhexdaa xidhay. Maxaan sameeyey? Waxa la ii diraa ilaa hadda sameynaya. Dadkan dhahay gabadheedii weli joogtaa, xubi ma laga qaadana. Intay qolal iska soo furtaan ay kuleeyihin gabadheedii weli joogtaa, gabadh baa layga qaatay, been ku sheegtay. Aaway haddee joogto de? Aaway, intee joogtaa haddee joogto? Aaway, ma aragtiin? Ma igu ag aragtiin? Markaa walaale, ani ilmo layga qaadana waa layga qaatay ma dhihin. Meesha intaan soo fadhiista beenaan niima sheegin. Suuqiiqan xunkaas saasaan iska dhigay, beenaan nigama sheegin. Qof kastaba maalin kastaba farxad ma aha. Ilaahay fiiray, ani waxaan aaminsanahaan kuu sheegayaa. Ani han qaawanaado, lugayga dhinaca ka furnaado, naasahayga bannaanka ha yaalo, ani dembi ma lihi. Ani waxaan doon haddaan sameeyo, aniga dembi ma lihi. You know what I mean? Aniga hal dembi ma qabi because maskaxdaydiiba ma joogto. Yeah, maskaxdeydii maba joogto. Ani qof xanuunsana ahay, waa xanuunsanahay, daawooyina ii socda, so dembiba laygama qorayo. Anaa hadda ku dhahayo kor sida camal saasa u fadhin haddaan rabo, qof wax iga qoraysa male, keliya silkaygii bas. Iminka ani aqliga iigu hadhay. Ma jirto. Marka alxamdulilah, ani waan iska xanuunsanahay, laakiin xanuunkana waxa waaye mental problem aan qabaa, ma fahanteen? So timahan intan waa kaygii, intanna kaygii maaha. Intan ma aragteen? Intan kaygiiba maahaba. Intan mar kastana waan jaraa, uuna soo baxaa. Mar kaste waan iska jaraa, uuna soo noqonayaa un. Intaas unbaa adag. Waaba yaabanahayba, timahaygii muu waashtay? Xataa timaa la iga sixray, iska daa wax kale. Timahaygii half jilaaci, half adeeg waaye. Ka waran noloshaas? Mar kasta wallaahi waan jaraa, haddana way soo baxayaan un. Inta kale jileec, inta kalena adeeg. Timaha xataa waa la iga taagay. Nolosheedii bes maaha. Ninkaas aan guska qabtay, ma aragtay? Ilaa timahaygiibuu ku dhegay. Wallaahi alcadiim, waa sababtiisii waaye waxaan saa u noqday. Tintan xataa isagaa sabab u ah. Marka maxkamaddii waxay idhahdeen qofaan kuusoo diraynaa, meeting aa lagula fadhiisto, lagula sheekaysto, sababtaa u samaysay, wax walba ka hadlaysaa, ma fahanteen? Marka naagta waxay idhahday waa kusoo wacay, kula soo hadlayaa, meeting online Zoom aan galaynaa, ma fahanta? Video kaale ima idhahday, laakiin ma imaan karaan kiri because gabadheeda iyo maalintaan arkaya waaye iyo maalintan assessmentigaygii buuxinaya waaye, ma imaan karo. After that waxay idhahday oo waxaan kuu soo diray online Zoom, soo gal oo sheekee waxa lagugu sameeyey, sababta u sameysay, sida dembiga oo aniga maadaama lay xukumayo bisha sideedaad 13-keedii. Markaas inaa hore qofa la iisoo diray waa halla. Xataa waxaan u sheegaa timahayga xataa sababtiisa inay u ma aragtay haaf xataa ha. Kan imika idhahayo, ma aragtay? Ninkana hadda banaanka isku raacayno muu imidayba. Ninkana hadda banaanka isku raacayno, ma aragtay? Ma ogo because Soomaali maha, mogtahay? Ma ogo ninka inaan guska ka qabtay, ma ogo wallaahi alcadiim. Hadduu ogaan lahaa maba i raaceenba. Wuxuu rabaa inuu meel oo igeeyo, biyo black igeeyo, meeshaas kusoo baashaalo, u talkaraysan waxaas. Ma ogo. Hadduu ogaan lahaaya maba block buu isaari lahaa mar hore. Xalay baan dhahay mar u sheeg, ma aamusi karo, mogtahay? Afkaasaan ka falanahe. Xalay baa isdhahay mar daacad noqo, xubiyo uga sheekay waxa inaa gus nin ku dhegtay.
Haddana waxaa isdhahay xubiyey ninka uu kaa cararaa. Wala waan cabsooda. Bal ininka ila taliya, ma u sheegaa? Ma u sheegaa oo ka yidhahda saasaan sameeyey? Ya haddaa u sheego iga og fogaanaya, soo mahino? Maaha Soomaali ma ogo inaan gus ku dhegay iyo waxaas wax ka no no iyo maya isdaba socoto. Maya, okay. Ha sheeginaan la idhahaya. Ilaahayow, tintan waa i dhibtay, xal iga samee. Bal fiir intan iyaa iskale, intan habartii sharmuutada deriska iskale umalaya. Intan sare ani ma lihi wallahi, inaas ani lahayn. Intaas meel ay iga soo raacday garan maayo. Intan meel alla meel ay iga soo raacday garan maayo. Intan markastana waan jaraa, uu iska soo noqone. Naftii Ilaahayba ii keentay. Yaa iska xiir kulaa, waay u xiirayaa tinteedii. Ana tin ma xiiri karee, waxa ma nii sheegaa? U celi habarta leh, habartii dariska iska leh. Siilkeygaan qarsanayaa. Maraada siilka maraadisin, siilkan unbaa saa iigu raadisin nin kasta. Horta kale maxaa sidaas inaan noqdo soma saasaa ahay, saa ma noqon kare. Anaaba isla yaababa, sug. Waa inaan saa dhahaa de, saas ma samaha qofka caadiga garabka inuu saa noqdo. Ani garabkay saas waaye, naasahayga inuu gudaha ku noqonaa. Marka dadku bilaa naasa ii malaynaa, naasa waan qabaa. Problemka jiro waxay tahay waan qalloocsan yahay, ma fahanteen? Ani saa ma dhihi karo, intaas ayaa xanuunaysa. Wallahi ma dhihi karo, Ilaahay wejigii ma dhihi karo. Saasaa ahay, saa inaan dhaho waaye. Okay, saa dhaxo biyo. Like waxa waaye, waxaan dareemayaa inay laf sidaa isku saarnaanayso, saa markaa isku toosiyo. Saa inaa ahaado waaye, sidaa, yeah. Saa isku qabo yaa naag nool. Bismillaahi. Intaas saas isku saasaan dhahayaa. Marka waxay mudaan xama qabtid, waan qabaa, waa been, waan qabaa. Astaqfirullah. Caloosheedi waa isku, anaaba iska naxayba, saas isku kor soo saarantahay caloosheedi. Ka waran saas saas, dabil dabil, part one, part two, part three. Bismillah. Ana saa markaan dhahayba anaaba isku naxayba. Inaa lillahi wa may markaan saa u fadhiyo waa, laakiin calool ma qabi. Ya ma qabi calool. Bismillaahi. Qaliin maan ku dhashay? Haa, qaliinaan ku dhalay. Ya ninkan xunkaabaan iska wadanayaayo, ma u sheegay, weligay uma sheegi doono. Kolleyba ima soo baadhayo, ma ogtahay kayskayga waxaas ma soo baadhayo isaga, waxaas shaqo kuma leh, soo mahino? Ma uu u sheegay inaanan gus ku dhegay iyo waxaas. Maxaa ani hadal hadala noocaasa ii keenayba? Ma ku dheginin iyo ana no kuma dhegin, no kuma dhegin. Isagaa iga keensaday. No, ani wax qaldan ma sameynin, ma sameyn. Muxuu ku ogyahay? Yaa i sheegayo? Yaa u sheegayo? Cidna uma sheegayso, soomahino? Yaa yaqaala? Talow talow, naagtii saaxiibaday nambarkeedii way haysaa, hamay wacdayo u sheegtaa. Yaa ninkaa wuxuu ii arkaa gabar miskiin ii arkaa, ima yaqaano, ma ogtahay? Soomaali maaha, soomahino? Gabar miskiin uu ii arkaa, laakiin haddaa loo sheego, waa loo sheego dee, anaaba u sheegaya. Naagihii sharmutooyinkan la cabi jiray ma xasuusatin? Duniye iyo habriyaa iska ceeriyey, iyakiyo khamriga waa isla nacay, waan iska ceeriyey because block baa iska wada saaray. Khayr imale dumarkaas, Khamri soo qaado unbay ku dhahayaan, ma iyaka ila cabaya? Bar inay noloshayda dhiiqayaan maahina, faa'iido male. Habrooyinka, sharmutooyinka, aaboosooyinka. Hadda iminka fiiri, weekendigii u horeeya nabadaas kaga fadhiya, ma aragtaa? Markay iga maqan yihiin nabad, timahayga iska hagaajinaa, gurigayga hagaajisanaa, nolosheedaan ku mashquulayaa. Iyaka markay ila joogaan timaba iskama feedho. Ya waan ka nastay aboosooyinka, block baa iska wada saaray. Iyakii khamrigoodiiba horumar male. Intaan fiiriye, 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 aan block iska saaray sharmatooyinka. Talow ninkan muu iska kee caafin doonaa maynila tahay? Because maadaama ilmaha naga dhexeeya anaka yaa ani waa wareerayba, ma aragti inaan wareersiya horta, ma arkaysin, 10 af baan ku sheekeynaya because aniga dhan confuse ahay. Waxbaan wadaa, haddana waan ka boodaya, ta kala aadaya. Ilmahayga inaan badbaadsado, inuu i caafiyo waayo ninkaas xunkaa, keeskan iyo dembigan iga saaro. Naagtiisii horaan ahay, inuu ixtiraamo waaye. Soo mahayno asxaabe, inuu igu ixtiraamo waaye ilmahaas xun, ilmaha xunkaa kula, ilmaha yar, ilmaha miskiinta. Malaayig waaye. Ya malaayig baan dhalay aniga, ma ogdino, ani qof caadiya ma dhalin, malaayig waaye, ani malaayigaan dhalaa. Ya gabadheedii saa Qur-aanka u ilaalisiin baa u ilaaliyaa, mogdo qiimaheedii saas waaye, sida kitaabka Qur-aanka waaye. Kitaabka Qur-aanka macnaheedu waxay ka dhigan tahay like wuxuu Ilaahay dhahay, iyada saas camal waaye, wuxuu Ilaahay dhahay waaye, way ka mid tahay, ma fahanteen? Ya ani qof caadi ma dhalin, gabar malaayig baan dhalay, malaayig. Ma waxaa ka xanaaqsantihiin gabadheedii malaayig waaye? Malaayig waaye de, kale diida de, walaa waa ni wada rifaya ninkan guska iyo siilka inaan niga dhigin anfaarahaas haddaa ka bixi weysiin. Ka waran dhag hadda saas weli uma dhawooyaa, kan kaliya uu engejinaya, ma fahanteen? Malaa'igteydii yareed waaye. Axlaam, Axlaam bas ma malaa'ig waaye, anaa haddana dhahaya. Axlaam. Maxaa subxaan Allahda hesi maxay tahay? Ma waxaaba ka xumaanaysin gabadheydii malaa'ig waaye? Of course malaa'ig waaye gabadheydii, kale u diidano. Subxaan Allah bay ku dhahayaan. Subxaan Allah maxaa ilmo yar malaa'ig waaye, of course. Aabiin wase. Cunug yaroo malaa'igay rabaa inay ka hadlaan. Boqorad waaye, prince, boqorad xataa queen maaha. Queen hawlo badan ay qabataa, ma fahantay? Boqoradu iyada princess waaye, princess. Yaa boqorada hawlo badana u yaala, marka princess waaye, iyadu way raaxaysanaysaa. She's my princess. Yaa walaale, weli ma engegin, ka waran? Gaalaa Maxaan gaal ku ahay? Maynaa malaa'ig dhalaan gaal ku noqday? Yeah, that's crazy. Ani miyaa gaal noqday? No way. Ilaahay baa i siiyey. Alxamd, maasha Allah, maasha Allah. Ilaahay oo rabbi raxmaano, ninkaas calooshiisa iisoo jilci, ha iska kay caafiye. Udgoon waay. Masaa usoo meedhay, masaa usoo meedhay. Ya ninkii ilaahay labadu imaanaya hadda imika 49 waaye. Labada talow ma ur baa leeyahay haddana? Da ur yeeshtaa igu daran, ma ogdino, taasa igu daran. Aniga ma ogin, wiig kastaba ma ur baan ka sugaa. I don't know, maybe inaa isbaadho waaye. Haddana maalintii dhaweyd unbaa isbaadhay. One week, okay waaye. Hadda one week ur leeyahay, one week uur ilmo alaba ayee hooyo dhintay. Guys, I don't know wallahi. I don't know, I don't know, I don't know, I don't know. Ma fahanteen? Ma lagu qabaa? Qabitaan ma aaminsan tahay? Ma idhahdid horta? Horta waxaa ka horeysa inaan la iqabo, in ani aaminsanahay inaan la iguursanayo. Hmm?
Hey, Habe.
Ii waran.
Hi, sir.
Alxamdulilah wallahi.
Are you home?
Yeah.
Okay.
You wake up now? Mrs.
Yeah? I just wake up now. I call you later, okay?
Okay, that's fine. Waan gubay dhulkii alla ba'ayey. I don't know. Waxaan tilaan baa ii dhaantaa. Wallaahi oo bilaahi tilaan baa ii dhaantaa. Ani ma jecli, ani Tin iyo dhiig la necbahay. Naagnimadaba intaasaan ka shuufay. Naagnimadaba aniga dhiiggan bil kastaba imaanayo iyo tintan inaan hagaajiyo unbaan ka nacay. Naagnimada la sheegayo intaasaan ka nacay. I love you when you call me señorita. Qolkan waan ka caajisay, waan iska dhex arkay. Qolkan waan iska dhex arkay. I don't know, wallahi alcadiim. Saaloon tag, maxaan saaloon u tagayaa? Naagta mayga u jijiidaysaa. Ani wayba i xanuujiyaanba markaa u tago, ma jecli. Like xanuun xanuun xaasidnima igu sameynaysaa baa isdhahay. Ani ma jecli saaloonka. Timihii oo dhan, madaxa dhan wax i xanuunayaan kasoo baxa meeshaas, ma jecli. So aniga si yaro macaan iskugu sameynayaa. Qolkan inaan ka baxo waaye.
Biwas iska degdamayaaba naclad baa ku dhacday. Markuu kululaado 390. Waa isku sii degay. Wax macquula maaha. Wax macquula ma ah. Baby waaye abaayo. Maxaa baby ah? Maxaa baby ah? Gabadhaadii aaway? Gabadhaydii ma taalo dee. Aniga mar hore nii sheegay, mar horaa nii sheegay inaan layga qaatay. Ninka aamini waayey. Marka furtada hooyadiin u sheegay weydiista waco. Cunug baan haystaani. Dadkan horta madax madax ma u xanuunsantiin? Naclad baa ininkii sharmutadiina dhasho ku taale. Maalin kastaba su-aal caadiyan weydiiyey, maalin kastaba waxay kusoo celcelinayaan gabadhaadi aawe. Ma gabadh baa igu aragteen? Waa nii sheegay, mar horaaba nii sheegay inaan la qaatay. So gabar meesha ma taalo, keligay waa degan meeshan. Gabadhaydi ma aragteen? Haddii qaataan iyo haddii kaleba ma aragtay, she's mine. Waxay bedeli karaan male. Beritole ii imanaysaa iyagoo iisoo koriyey, you know what I mean? Gabadhaydii waaye, wax isbedela ma jirto. She's my baby, she's my baby. Wax isbedelayo ma jirto. Cid taasna bedelayso ma jirto. Inaan hooyadeed ahay ma bedeli karaan? Ma bedeli karaan. Haddana uur baa leeya, waa u dhalaya, u geynaya. Haddana uur baa yeelana, u dhalaya, u geynaya. Ciyaalkaygii oo dhan waxaan ka dhigayaa half UK oo dhan ilmahayga inay koriyaan. Ma fahanteen? Sanad kastaba waan dhalayaa, waan geysanayaa. Sanad kastaba waan dhalayaa, waan geysanayaa. Dhag, ma fahanteen? 20 ciyaal baa waan dhalaya, lama korinayo, waan dhalayaa un. Moog tahay 9-ka bilood uurka ku wado bes waaye, kabacdina u dhiibayaa un, waa la iisoo korinaya. Kana hadda uurka leeyahay xataa ma aragtay, ma saaraya, xasidnimo uma saarayo. Waan dhalayaa, waa u geynaya kana. Ma fahanteen? Xanuun waay. Maxaa xanuun? Ilmahaaga lagu hayo iska raaxaysanaysid. Ani waxaaba u aqaanaba shaaqiyad inay ilmahayga ii hayso, shaqaale inay ii yihiin, ilmahayga ii korinayaan. Taasi wax kale uma arko. Waan ku kor ilaashadaa, markasta waa u tagaa, waa soo fiiriyaa, waan dhalaa, waa u geysanayaa. Easy. Alxamdulilah, Ilaahay baa iisoo dirayba. Because ani inaan baxo soo raaxaysta waale, weli waa yaryahay. Maanta.